Kelmad yar oo aadan u meeldayin ayaa laga yaabaa in waxa weeye meelo fogfog ay kaa tuurto. Soomaalida waa ka mahmaahe, hadal aan loo fiirsan wuxuu kula tagaa meel fog buu kula tagaa. Hadalka in layska hubiyo oo laga baaraandego oo mas-uuliyaddeeda la dareemo, waxaa ka dhalanaya in la dareema badbaadadaada ayaa ku jirta, mujtamacaagana dambay u tahay. Saxaabigii loo yaqaanay Sufyaan Athaqafi ayaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: "Nabi Allow, waxaa ugu badanee aad iga baqaysaa waa maxay?" Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, carabkiisa intuu u tilmaamay: "Waxaan kaaga baqayaa kaasaan kaaga baqaya." Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu badan ee dadka wejiyadooda naarta loogu tuuray maalinta qiyaame waa waxay carabadoodu goosteen, waxa weeye ay ku hadleen. Kelmaddu, walaalayaal, waa mas-uuliyadu in aad iyo aad laysaga ilaaliyo, welibana kelmad bulshaweynta lagula hadlayo ama miidiyaha la marinayo ama golayaasha iyo fagaarayaasha laga leeyahay, colaad lagu hurinayo, dad lagu kicinayo, diradiraale iyo fitnooyin iyo aafooyin iyo colaado horla lagu hurinayo. Kelmadda noocaasa saamaynteeda ayaa wixii ka dhasha kii bilaabee huriyey baa ka mas-uula. Waa laga yaabaa kelmadu ku hadlay in waxa weeye boqolaal sano miidiyaha ay ku jirto oo fitnooyin iyo colaada ay hurinayso. Aafad baa inaga haysata carabkeena iyo hadallada aynu ku hadlayno. Mushkilaad badan oo aynu ka cabanayno waa hadalku aan loo meeldayin, waa hadalku aan xil la iska saarayn. Bal waxaa laga yaabaa kii mas-uulka sheeganay, kii hogaamiyaha ahaa, kii madax dhaqameedka ahaa, kii hal abuurka ahaa, kii gola hadalka lahaa ee golaha loo soo joogsanayay ee ummaddu ay golaha soo taagtay, waxaa laga yaabaa inuu ku hadlo kelmado mujtamaca wax badan yeelayo, dhaawac badan oo geysanay. Waxay mujtamaceen, walaalayaal, u baahan, waynu arkaynaa colaadaha soo noqnoqonaya, waynu arkaynaa fitnooyin iyo nacayb iyo qoqob iyo munaafaqada bulshada dhex taalla ee waxa weeye aadka bulshada dhexdeeda ugu faafsan. Waxaana laga ogaanaya marka sababteeda la helo, waayo fitnadu marna waa dansan tahay, marna way kacaysaa. Walacana Allahu man ayqadaha. Fitnadu waa hurudaa, Allana naxariistiisa ha ka fogeeyo kii toosiya. Marka ay kacdo ee la huriyo ayaa dadka xaqiiqadoodu soo baxaysa, waxaa uurka la ysugu hayaa soo muuqanaya, waxaa caloosha lagu qarsanaya soo ifbaxaysa. Marka noocaasaa bulshada la qiimeynaya. Waxaa aad iyo aada muhima in kelmadda loo meeldayo, qofkuna uu isbaro hadal wanaagsan in waxa weeye ku hadlo, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam inoogu guubaabiyey, isagoo welibana ku xidhaya iimaan: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Ninka Ilaahay rumeeyey waxaa lagu xiday iimaan baa lagu xiday si laynoogu weynaysiiyo. Ninka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro, hadal wanaagsan ha ku hadlo ama waxa weeye ha aamuso. Qofku inta uu aamusan yahay ayuu qiimo leeyahay. Wuxuu uhi Zuhayr bn Abi Salma, xakiim shucaraa: "Wakam tara min saamitin laka mucjibin." Badana intaad arkayso mid aamusan, ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takallum, qiimaha la qiimaynaya inta uu aamusan yahay laga haybadaysanayo waxay ku kordhaysaa ama ay hoos ugu dhacaysaa kelmadda ugu horraysa afkiisa ka soo baxda. Waxaa lagugu qiimaynayaa waa hadalkaaga wey. Wuxuu uhi: "Lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu, falam yabqa ila suuratu allaxmi waddam."